Barnaamijkan alaaba waxaanu ku falanqeynaa siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana ku casuunaa inta badan dadka siyaasiyiinta ah oo sida weyn ula socda siyaasadda dalka Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah barnaamijka Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow, kusoo dhawo telefishinka Kalsan, gaar ahaan barnaamijka Kulanka Siyaasiga.
Waa ku dhowahay. Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa haddaad tihiin bahda TV-ga Kalsan. Barnaamijkiina muxuu ahay Kulanka Siyaasadda waa
Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad inoogu aqbashay inaad martida barnaamijka aad ka mid noqoto. Su-aasha ugu horeysa aan rabno inaan ku weydiino waxaa waaye, maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxa uu qaadacay shirka wadatashiga qaran ee lagu wado in Muqdisho uu ka furmo. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Waa aadaad umahadsantihiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo dowladda goboleedka Hirshabeelle wax ay qaadaceen oo hadda oo qaadacaad ay Soomaaliya ku xumeynayeen ama dowladnimada Soomaaliya inay ku xumeeyaan ugu talagaleen ma aha. Waxaa jira dad muxuu ahaay si xun wax u fasira. Waxay keliya ay dalbadeen waxaa weeye in wadatashi guud oo muxuu ahaay loo wada dhan yahay wax lagu qabto ee aanan qolo gaar ah ay wax la cararin. Waxaa kale oo ay tabanayeen shirkan shir baa ka horeeyey oo Zoomka lagu wada galay, wax tixgelin ah madaxweynuhu lagama siinin. Marka Hirshabeelle ma ku jirto calool dowlad goboleed kale, waa dowlad goboleed lamida dowlad goboleedyada kale. Qaladkaasna waxaa dadkii casuumaadda fidiyey ayaa leh, sida muxuu ahaa ay hadalka u dhigeen. Marka waxaa la rabaa in waxa qaldamo, wax waa qaldami karaan, aadanaa leeyahay, wixii qaldama si logic ah in la siiga raaligeliyo oo muxuu ahay laga qanciyo tabashada ay qabaan. Waayo shirkan intaan la qaban ka hor laba dowlad goboleed iyo madaxda qaarkood ayaa wada hadlay. Dowlad goboleedyada kale si dhab leh looguma qeybgelin. Waxaa un keliya ay ku war heleen shiraa lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Shirka waa inay ajandihiisa ogaadaan oo ay muxuu ahay wax ka ogaadaan ujeedada loo qabanayo in iyo waxyaabaha looga wada hadlayo iyo ajandaha iyo wax walba in laga wada tashto marka hore, kadib la wada ogolaado in shirkaas is dhici karo. Markaa kadib ayaa shirkaas qabsoomi karaa. Laakiin in qolna lagala tashto, qolna aan lagala tashanin, waxay noqonaysaa dad soo tashtay oo aad adigana aad u camiraysa ay noqonaysaa. Marka taas waa waxa ay diidayeen dowlad goboleedyada.
Waxaa jira dad aaminsan, maadaama Cali Guudlaawe uu ka mid ahaa madaxweynayaashii aadka uga dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirka wadatashiga golaha qaranna waxaa hadda hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin khilaafkan ama diidmadan uu Cali Guudlaawe ka keenay shirkan in ay dhanka madaxtooyada ay wax ka jiraan. Marka adiga maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabeelle, maxaad kala socotaa arrimahaas?
Isma laha. Cali Guudlaawe waa nin dowladnimada, dowlad dhiska jecel waaye. Waa nin muxuu ahaay ka muuqato bisayl, muxuu ahaay wadaninimo ay ka muuqato waaye. Runtiina qofka wuxuu yahay in laga xaqiro sax maaha. Madaxweynahu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo dadka oo dhan Cali Guudlaawe way u saman yihiin. Wax si gaar ah iyo mucaarad iyo muxaafadba wax si gaar ah oo dad ugu taageeraya maaha. Ra-iisul wasaaruhu waad weydiin kartiin, siyaasiyiinta waa weydiin kartiin tabashada asaga ruuxiisa. Cali Guudlaawe waad la xiriiri kartiin. Inta aan ka warqabo aniga, maadaama aan ahay nin laga soo doortay, xildhibaan laga soo doortay Hirshabeelle aan ahay, mar walbana aan dhun duleelo in haddii uu tabasho ay soo wajahdo gobolkayga inaan u kala dabqaado ama aan ogaado, xogaal aan u noqdo ay igu qasab tahay. Tabashada Hirshabeelle waxaa weeye shirkan waxba kala socdaan, man lagala tashan.
Waa tahay. Marka adiga maadaama deegaan doorashadaada ay tahay Hirshabeelle, ma isku dayday inaad dhedhexaadiso ama wax badan aad ka ogaatay?
Maaha. Waxaan la xiriiray madaxda Hirshabeelle, muxuu ahay tabashadoodan weydiiyey, maxaa jiraan eri. Markii aan arkay muxuu ahay wararka issoo taraay, waxay dhaheen anaga shirkaan maba nagala tashanin.
So exactly, madaxda Hirshabeelle ee maanta joogta shirkan waxba kama og. Shirkan shira ka horreeya oo Zoomka lagu galay. Ra-iisul wasaarahana waxaan rajayn lahaa inuu ka qanco in arrintaas ay jirto. Shirkan shiraa ka horreeyey, laskama imaanin. Warqada inta loo soo diray laskama imaanin. Shir waxaa jiray Jubbaland iyo Puntland iyo ra-iisul wasaaraha dhex maray oo ay ka dhalatay in shirkan la qabto. Dowlad goboleedyada kale xaq ay u leeyihiin.
Waa tahay. Marka waa tahay, haddii marka uusan ka qaybgelin shirkan Cali Guudlaawe, waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle, saameyn noocee dhalan karta?
Guudlaawe 27-kii May wixii lagu heshiiyey in isfuliyo diyaar u yahay, dalka doorasho ay ka dhacdo. Hadda qodobo dhiman oo laga heshiin lahayba ma jiraan, wax ka soo noqday ma jiraan. Ra-iisul wasaaruhu guddiga wuu sameeyey. Jubbaland iyo muxuu ahaay Puntland unbaan maqlay inayna siidkooda ayna imaanin oo ay yiraahdeen markaan shirkan kasoo noqono kadib aad Xamar tegaysiin. Ilaa markii horena waxa diiday iigaay ahaayeen. Haddana hadda madadaalis dadka Soomaaliyeed cagaha looga daalinaya ayay wadaan. Shirka ha laga soo wada qayb gala, guddiyadii la magacaabay oo ay weli deegaankooda ku haystaan ha soo diraano, oo siidka ah ha soo diraan, ha yimaadiin, guddiyada ha isku tababartaan, kadib deegaan doorashada ha la aado. Laakiin in muxuu ahay si gaar wax inta loo qalqaaliyo laga dhigo wax inay cuslaadeen laga dhigo, mar walba shir lasiigu yimaado, sax maaha. Waxyaabaha oo dowlad goboleedyada ay tabanayeen oo Hirshabeelle ay kamid tahay ay tabanayeen ayay kamid tahay taas.
Waa tahay. Marka hadda ma socda qorshe la doonayo in lagu xaliyo arrintan?
Arrinta oo Hirshabeelle doorashada inay qabsoontay diyaar u tahay. 27-kii Februaayo wixii lagu heshiiyey Birgole in laga bedela ma ogolo. Muxuu ahaay 17-kii Sebtembar wixii lagu heshiiyey in hal qodob laga bedelo ma ogolo, beesha caalamkana ma ogolo, Soomaaliya oo dhanna ma ogolo. Marka shirka oo hadda muxuu ahaay lasugu yimid Hirshabeelle waxay u aragtaa shimbiriyo heesa.
Waa tahay. Marka aan kasoo tagno arrintaasi shirka iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, 27-kii bishii May shiraa kusoo gabagabobay magaalada Muqdisho. Qodobo dhowraa lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay in dalka ay doorasho ugu dhacdo muddo 2 bilo ama 60 gudood gudahooda. Mana muuqata hadda.
Waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku maamaahdaa adduunyada waxaa ugu darnimaad soortay oo aan kaan socon. Dadkii shalayto shirka loo qabtay wanaag iyo kalsooni gelin la tusay oo muxuu ahay inay muxuu ahay wanaag doorasho ay ku qabsoonto lagu heshiiyey ayaa dib u soo noqday. Ayaga bal halaga qanciyo dowlad goboleedyada soo noqday oo shirkan u loobangareeyey oo yiri shir hala qabto, halasiigu yimaado, iyo ra-iisul wasaaraha, ayaga ha ka hadlaano, ha soo saaraano wax ka duwan wixii suurtagal maaha. Waxaa weeye dadkii la sagootiyey, la ambabixiyey, la yiri baxa doorashada qabta, ra-iisul wasaaraha waajibkiisa gutay, muxuu ahay guddiyadii wuu u dhisay, guddiyi lagu wada qanacsan yahay la dhisay, wax qayle kama ay yeerin. Guddigii lasoo dacweeyey qaarkood waa la wada bedelay. Dadkii marka la sagootiyey dibay u soo noqdeen. Marka doorashada in lasmadadaaliyaa, waqtiga laska dhumiyaa, aqliga Soomaaliya lagu dheedheelaa sax maa. Marka ra-iisul wasaaraha ruuxiisu waa inuu fikiraa dadkan shirka kusoo qalqaaliyey ee muxuu ahaay Zoomka ay kuwada hadleen, waxyaabaha ay rabaan shacabka ha u sheego.
Waa tahay. Daahir Amiin Jeesow, waa tuma cidda ka cagajiidaysa in doorasho?
Puntland iyo Jubbaland ka cagajiidaya.
Laakiin dadka
Waxa soo qalqaashada shirkan hadda soo qalqaashadana, exactly iga rumayso, waa iyaga. Waxa ay rabaanna wax kale maaha, lacagihii iyo iyadoon shirka la qaban ayay waxay rabaan lacagihii shirka loogu talagalay noo qeybi inay yiraahdeen.
Waa tahay. Laakiin markaad joogto goobaha ay dadku isugu yimaadaan sida maqaayadaha ama fadhi kudirada oo kale, dadka inta badan waxay hadalhayaan in madaxtooyada Soomaaliya iyada naftigeeda ay lug ku leedahay in doorashadan ay daba dheeraato, muddo badan ay qaadato.
Sax ma aha taas. Dowladda federaalka dhey inay ay dib u dhacdo doorashada dhibay ku tahay, laakiin ninkii guddigii la magacaabay ilaa iyo hadda la maqan, you can believe adig guddigii xataa asaga uu soo magacaabay, asaga gacantiisa ku qortay, uu yidhi Xamaraan tagaa, ilaa Xamaraan ka imaadaya ha joogaan. Oo ilaa iyo hadda guddigii muxuu ahay siidka waa kulmi laayihiin. Waxayna ahayd inay yimaadiin, la wada yimaado, ay isdoortaan, Waxyaabihii lagu heshiiyo oo dhan la fuliyo. Ilaa aan Xamaraan tagaya aan kasoo laabto ma soo bixi kartiinaa layiri. Guddiyada labada guddi ee Jubbaland iyo Puntland waa maqan yihiin, ayaga un baana ka maqan.
Waata xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, muddo waxa ayaad ku dhex jirtay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan waxaad ahayd xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Marka aad fiiriso isjijiidkan ka jira arrimaha doorashooyinka, maxaa fikirkaaga ay isleedahay in wadankan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah? Maxaa loo baahan yahay?
Dalkan doorasho waa ka dhacay. Doorashada dhacayso dad baa ku fashilmi doona, waayo shalay ayagaa la kori waayey doorasho hal qof iyo hal cod aan dalka u jihayni, ayagaa diiday, ayagaa beel caalam iyo adduunya ka dhaadhiciyey in dowladda federaalka ay dib u dhicigayso doorashada. Maantana waxa cagajiidaya waa ayaga. Beesha caalamka iyaga way aragtaa. Marka in beesha caalamka hal ilbesa ay wax ku aragto maaha. Dadka naga caawiya doorashada ilaa iyo hadda waxay farta ku fiiqayeen waa labadaas dowlad goboleed oy leeyihiin alla ilaahay dowladda federaalka waxay sheegaysa run waa doorashadii ayay waxay rabaan in ay kidnap u haystaan oo ay afduub ahaan u haystaan oo ay ku gorgortamaan, saxna maaha.
Waa tahay, laakiin taladaada maxay noqonaysaa?
Taladaydu waxaa weeye doorashada ha dhacdo, dalkan hay'adihiisa mandate ha helaano, doorasho ha dhacdo, qofkiisa Ilaahay u calfa ha soo baxo, cagajiidka ha laska dhaafo, muxuu ahay lugooyada iyo muxuu ahay jilaafada faraha badan laha laska daayo. Dalka kan waa dal nugul, waa dal muxuu ahay dagaalo sokeeye ka soo baxay, waa dal aan weli ay doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhicin. Dalka kan ha loo naxo.
Dhinaca kale waxaa jirta xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaarkood waxaa lagu dhaliilaa iyaga naftigooda inay lug ku leeyihiin in doorashadan ay dabadheeraato, muddo badanna la isjiijiido, sababtoo waxaa laleeyahay kuma kalsoona naftigooda inay deegaan doorashadoodii ay aadaan oo ay dib usoo baxaan oo ay xildhibaanada baarlamaanka kusoo biraan.
Waa been. Xildhibaanka wax uu diidi karo, wax uu diidi karo male, sababtoo ah deegaan doorashadii waxaa xukuma dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyada hadday ku baaqaan, haddii ani aan wax diido, kii i bedeli lahaa lasoo dooranaya oon aniga meesha tegi waayo. Marka xildhibaan waxuu diidi karo waa waxyaabaha khiyaaliga oo dadka lagu madadaalinayo. Waa firi, anigu waxa aan leeyahay waxay tahay aqliga Soomaaliga, qofka Soomaaliga aqligiisa in lagu dheedheelamaa.
Adiga hadda waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana doorashadii aad dhacaysa. Adiga marka ma musharax xildhibaanaa tahay?
Musharaxanahay. Mar horaan diyaar garoobay, deegaan doorashadeydii aan tagay, inaan aan kusoo wajahanahay aan u sheegay taageerayaashaydii, aan kasoo qanciyey, muxuu ahaay wax kasta waa diyaaraan u ahay.
Intii aad ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, maxaad u qabatay dadka deegaankaaga oo kusoo doortay?
Wax fiicanaan u qabtay.
Maxaa kale laga xusi karaa?
Wax fiicanaan u qabtay. Inta daad Hiiraan waay aniga deegaan doorashadeeda, Hiir Shabeelle ka sokow Hiiraan waay. Inta daad ay xaafka soo baxayeen, midaanan cagaha iiga murxin ma laha, midaanan dhibaatada la qaybsanin oon 40 habeen aan soo dhex joogin ma laha, 40 habeen iyo ka badan aan soo dhex joogin. Waxaa weeye baraha bulshada haddii aad gashana waad arkaysaa. Wixii kale oo shaqo ah oo ama aan ka caawin karo dhalinyarta ama aan ka caawin karo ilaa xad qofka bilowaadanka intiis qabto waa qabtay.
Waa taa kalsooni noocee marka aad ku qabtaa inaad dib ugu soo laabato oo aad
100% aan kalsooni ku qabaa inaan soo noqonayo.
Dadka kursigaaga kugu haysto laakiin waa la socotaa.
Wallaahi de haddii nasiibkooda ay qaadayan, anigu aaminaadeyda 100%.
Waxaan rabnaa ugu dambeyntii, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay weli jahawareer ka jirto, taladaada siyaasiyan ahaan maxay tahay aad usoo jeedinaysa shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga yaaba in hadda ay ku daawanayaan?
Wallaahi hadda waa hormarsaday shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxa ay leeyihiin dalkan waa Soomaali la yiraahdo, dal kale oo u bedelaya male. Wadanka waxaa jooga nabadiid, waxaa jooga qaar u shaqeeya dowlado kale u shaqeeyaa jooga, waxaa jooga qaar muxuu ahaay dana gaar ah ka adeegto. Wadankooda ha ilaashadaana, yayna dhag u dhigin dadka dowladiidka ah. Dadka dowladiidka ah waa in ay muxuu ahay ay ka tashtaan shacabka Soomaaliyeed, waa inay muxuu ahay isku tashi ay sameeyaan. Dowlad haddaad maqasho waa shacab.
Dowlad ma aha Madaxweyne Farmaajo kaligiis, ma aha Xildhibaan Daahir Jeesow, ma aha ragga hadda musharaxiinta oo madaxweyneyaasha u sharaxan. Dowlad waa shacabka. Adiga bax, meel fadhiiso, maskaxdaada gacanta korka saar, dalkaaga muxuu kaa istaahilaa, maxaad u qaban kartaa? Intaasuu dalka ku badbaadi karaa.
Waa tahay, maadaama aad tahay xildhibaan deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Hiiraan, waxaa jira deegaano badan oo ay degaan dadka aad isku heybta tihiin oo weli ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ma jirtaa qorsho arrimahaas idinkaga degan si loogu saaro Al-Shabaab?
Aadaad mahadsan tahay. Wadankoo dhan ayaa qorshe u degan yahay oo ah in loogu xureeyo muxuu ahaay nabadiidka. Deegaan gaar ah waxa qorshe gaar ah oo loo dejiyo ama ku talagal qof gaar ah uu sameeyo waxaa ka weyn tan guud oo wada tashiga. Dalkoo dhan waxaa u qorshaysan in muxuu ahay nabadiidka laga xoreeyo.
Waa tahay Daahir, waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Waxaa jirtay muddo badan ka hor deegaanka Ceel Cali waxaa laga soo qaaday dhagax oo lagu qiimeeyey inuu dhagaxaas lacag badan joogo. Dowladda markii dambe gacanta ku dhigtay. Adiga iyo xildhibaano badan oo ka soo jeeda deegaanka waa tii aad hadasheen. Dhagaxaas xaguu ku dambeeyey?
Aadaad u mahadsan tahay. Waa sax, waan ka hadlay, waa intii xad ah ayaan muxuu ahay barashar gareeyey, laakiin waxaa soo baxday in dhagaxa ay soo qaateen niman ganacsataa oo reer Ceel Cali ah oo reer muxuu ahay deegaanka ah oo leh sheeganaya inay 95% iyaga leeyihiin, 95% shan bis aa nagu leeyihiin oo ganacsato kale ay nagu leeyihiin. Marka mar haddii qofkii deegaanka kula lahaa uu sheeganayo in muxuu ahay dhagaxa isaga uu soo qaatay, hanti muxuu ahay la wada leeyahay ay ahayd, dhul cadow as haysta aska soo furtay, qarash badan ugu soo baxay, iyagaan u daynay.
Xaguu ku dambeeyey? Ma ayagaa lagu wareejiyey mase weli dowladda gacanta ku haysta?
Waxaa lagu wareejiyey nimankii ganacsatada ahaa ee sheegtay inay soo qaadeen.
Laakiin arrintaas idinku ka
Dowladda waajibaadka ka saaran waxaa waaye markii resourceka noocaas oo kale la helo inay qiimeyn ku samayso, in muxuu ahay canshuurato, inay muxuu ahay waajibkii saaraa dowliga ahaa ay ka gudato. Marka dowladda waajibkeeda markay ka gudatay lahaanshaha iyo deegaankii dadkiisina uu sheegtay, waa isiga iska dhaaf.
Laakiin su-aasha la isweydiin kara waxay tahay, markii dhagaxaas uu dowladda ugu gacan galay dhowr maraa ka hadasheen, kulley kulamo kala duwanna waa qabateen. Markii dadkii ganacsatada ah lagu wareejiyey, soo ma ahayn inaad haddana warbaahinta aad ka hadashaan oo aad caddaysaan dadkii dhagaxa lahaa in lagu wareejiyey?
Hadee mar haddii meeshii dacwaa socotay, dacwadii socotay, muxuu ahay dadkii adag aad xildhibaanka u ahayd ee deegaan doorashadii ay sheegteen wixii ma muhiim maaha in saxaafad dib loogu noqdo oo la yiraahdo dhagax nimankii qaatay, nimankii keenay dhagaxa iyo muxuu ahay qarashka kusoo bixiyey waxay sheegteen inay dadka deegaanka ay yihiin, resourcekoodana xaq ay u leeyihiin, dowladda waajibka ka saaran ay ka gudato, ogol yihiin dowladda waajibkeeda inay gudato. Sidaas annagu wax dowli ahaan ku doodaynay ma ahayn, waxaan ku doodayna Daahira iskale dhagaxa mee.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maadaama waqtiga barnaamijka uu gabagaba yahay, dhowaana doorasho la galayo, haddii aad ka mid noqoto mudanayaasha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, maxaa qorshe ah oo hore aad u waday oo aad rabtaa inaad dhammaystirto marka loo fiiriyo dadka deegaankaaga?
Horta marka ugu horeyso deegaankii aan sida dhabta u matalayay aan ku soo jeediyey indhaha dowladda aan ka tirsanahay ee Soomaaliya, number one ay noo noqotay in amnigooda la xaqiijiyo dadkaas. Si aad la socotiin, laga bilaabo Buur Hakaba ilaa iyo Goobaanle iyo Beled Aamino Shabeellada Dhexxadkeeda ayaa dadkii deganaa hadda laga barakiciyo, xoolihii laga dhacay. Sidaad aad la socotiin, waxa saas yeelaya waa cadowgii shalay muxuu ahay ku dhex gabaday oo iyagana ay deeyeen. Marka in muxuu ahay tilaabadaas oo sifeynta aan sameyno anagoo adeegsanayna ciidamada dowliga iyo dadka deegaanka oo la dhibaateeyey, taas waa noo qabyo. Qabyada waa iska fara badan tahay. Qaranka Soomaaliyeed in deegaankaas muxuu ahay horumarintiisa uu ka shaqeeyo oo muxuu ahay dadkii ay iskoolaad helaan, ay dadka biyo nadiif helaan, ay dadka caafimaad helaan. Waayo dhowr iyo 11 sano ku dhowaad deegaan aan dowliba arag ee ay shabaabka iyo nabadiidka bas ay ku nool yihiin jira waxay ugu yihiin aan la ogeyn in muxuu ahay dadkaas muxuu ahay gargaar wixii lagu gaaro oo Ilaahayga subxaana wa tacaala iyagoo caafimaad qaba isku gaaro, wixii oo liitana la garab qabto, kii xoolahooda la dhacayna la caawiyo.
Waa tahay. Hadalhayn waxaa jirtay ciidamo Soomaaliyeed oo loo qaaday dalka Eritrea oo warbixino kala duwan ay warbaahinta ka qortay. Qaramada Midoobe waxay sheegtay in ciidamadaas ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyi ee dalka Etoobiya. Dowladdan waa ay beenisay.
Qaramada Midoobay ma sheegin, Qaramada Midoobay ma sheegin. Shakhsiyaad u shaqeeya ee muxuu ahay hay'ado ayaa yiri waxaasaan soo aragnay, maahayna guddi inta la bixiyey la xaqiijiyey soo cadeeyay ma jiraan. Dadka waxbaa isiga daran qoladan SG la yiraahdo iyo waxaa isiga darsan Qaramada Midoobay.
Laakiin waa qoladii caddaysay in ciidamada Eritrea ay Etoobiya ka dagaalamaan.
No, it's nothing. Ciidamada Etoobiya iyo Eritrea labadaas dal ayagay jirtaa waxay dhex yeeleen, laakiin annaga baahida umalayn kartaa ciidamada kasiroo wiilal dhalinyaro ah oo muxuu ahaay ciidan dowladeed oo la tababara ah baahida u geyn karta Eritrea iyadoo dhammaa wada ciidan leh. Eritrea oo dhan dadkeeda wixiiba oo dhalinyaro ah wada ciidan tababar ay qabaan. Waa wixii Etoobiya iyaga inta ay dhex marayaan. Waxaan dhan 3000 ama 4000 oo dhalinyaro oo tababar caawimaad noogu siinaysa hawada ka geli karta. Waxaas waa waxyaabaha kuturukuteenka oo ay dadka muxuu ahaay lobbying ka dhigteen dad mucaarad ah oo dowladnimada ku xumeynayo, laakiin waxayna garanayn waxay mucaarad u yihiin inay wax xukumaan waa waxay mucaarad u yihiin inay wax xukumaan waa. Hadday dalkii ciidankiisii, tababaradiisii ay wax ka sirtiisii, dalka sirow leeyahay, Soomaaliya siray leedahay, wax laga sheego oo la fashiliyo, waxaa weeye waxaad moodaa inay waxay mucaaradka u yihiin inay dowladnimo ahayn. Saxna ma aha taas, aniga kuma raacsanin dadka mucaaradka waxa ay samaynayaan qaarkood. Ciidanka horta marka horeysa waxay dhaheen ilmaa la qaaday. Nin 20 jir ah iskiis u qortay askar ilmo ma ah qabso. Marka labaad, dowlad ma tiraahdo dowlad hebela ciidan iyo tababari, waa sir. Haddii xataa ay ogaadeen siyaasiyiin waaye, waxay ahayd dalka sirtiisa inay qariyaan. Laakiin Kenya muxuu ahay ciidanaa Turkina ogala soo tababaray, Aserbajaanaska Armenia dagaalkeeda ka qayb galay, meesha la yiraahdo muxuu ahay Eritrea ciidan oo tababartay, waxaa Tigree dagaalkeeda ka qayb galeen. Tigree koox yaroo oo muxuu ahay bacsanaysa dowlad ka weyn, maxaan ka doonaynaa annaga? Mase maxaa dan hoo naga galaya naga dad dowlado ciidankooda annaga baa ina caawiyaan inay ilmo yaroon tababar u qaadan ay use gareeyaan? Waxaas waa sheeko, adeer.
Laakiin ila dhanka warbaahinta ah waxay xaqiijinayaan in ciidamadaasi loo qaaday Eritrea muddo badan ay joogaan.
Ugu dhacayaan kuu sheega, anigu waa weydiiyey arrintaas. Ciidankan saraakiil miyaa tababarkooda long time uu qaatay? Ciidankan waxaa dib u dhac ugu weyn ku sameeyey waxaa weeye coronavirus. Coronavirusa laga baqaay. Waa ogtihiin in lasoo saaray 20 qof wax ka badan iyo 10 qof meel wax ka badan meel ma isugu imaan karaan. Muxuu ahay ciidan intaas la eg oo xerooyin ku jiro waa lakala fasaxay, hoteella ayay deganaayeen intii corona. Markii coronaviruska uu dabca kii koowaad, haddana kii labaad ay yimid. Marka dhibaatada oo environmentiga iyo xanuunkaas safmareenka ah ayaa tababarkooda dib u riday. In la soo celiyaa iyagoon tababar qaadanine de sax maaha. Hadda tababarkoodii dhammaashuu taagan yahay, wadanka way kusoo noqonayeen. Tan kale waxaa kuu sheegayaa, labada maalmood waa tii ay soo kiciyeen oo ah hooyooyin mudaharaada la arkaya, ilmahooda lala hadashiiyey gidigood, ilmahooda lala hadashiiyey askarta, muxuu ahay waalidiintooda ay lasoo wada xiriireen.
Waata marka waa bad qabaan dhammaantood?
Waa bad qabaan, waa bad qabaan.
Maxaa lagu xaqiijin karaa?
Waalidkooda waad weydiinayseen. Dadkii hadda mudaharaada aaw, intee aaday? Dowladda guddi ay u dirtay, guddigii ay u dirtay, ninkii canugeygii yidhaahdaba waalidkiisaa lala soo hadashiinaya.
Daahir, aad aad u mahadsan tahay. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo koobno barnaamijkii Kulanka Siyaasiga oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadkan naga aqbalay codsi ah in uu ka mid noqdo martida barnaamijka. Daahir, aadaan kugu mahad celinaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa.